بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Iyada oo da'yartu ay qeyb ka tahay ashariixa alijtimaaciya alcariida, bulshada inteeda kale ee ballaaran, ayaa haddana da'bu ducaati waxa uu ku durarsaday in si gaara nasaa'ix loo siiyo, baraarujin gaarana la siiyo, mar haddii ay yihiin meesha lafdhabarta u ah alumma alislaamiya, oo haddii dhankooda laga soo galo, laga soo abbaaro, meeshii aanay jiri karin umma islaamiya. Walidaalika markuu Qur-aanka uu ka hadlayo, waxa uu leeyahay Ibn Cabbaas markuu fasiraya, wuxuu leeyahay: nebi walba ee la soo diray, Ilaahay wuxuu soo diray isagoo dhalinyaro ah. Nebi kasta ee lasoo dirayna maxaa lagu soo diri jiray? Dadiisu imse ahayd? 40. Idan dadka ka baqayay inay dhalinyarada aanay soo gelin, waan kordhinay, 40 baan gaarsiinay. Marka 40 jir waxaan ugu bishaareynayna dhalinyaradu ku jira kow. Haddii marka maa min nabiyin bucith ilaa wa bucitha shaaban, nebi kastoo lasoo diray shaab buu ahaa hadduu leeyahay Ibn Cabbaas, meesha marka waxaa soo gelaya roolka aanu ka hadlayno iyo kaalinta aanu tilmaamayno in la buuxiyaay ay tahay, maaha kaalin iyadu markaa fi'a cumriya cumariya mucayana keliya ku kooban maahan, way ballaaranta. Ilaahay subxaana wa tacaalana si gaara ayuu u ammaanay. Waa dad gaar ah raggii intay baxsadeen godka galay, 300 sano ziyaadada meel ku urursanaa oo iska hurdayey. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ammaanay, wuxuu yihi: innahum fitya aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waxay ahayd da'yar, dhalinyaro iimaan la yimid, Ilaah bay rumeeyeen, hanuunna waan u kordhinay. Iyadoo dad fara badan oo mu'miniina ay jiraan, haddana dadkaas si gaara uu Ilahay subxaana wa tacala u xusay. Sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaanu dareemaynaa xitaa in uu Nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiid gaara uu ku xusay. Xadiidkaad xifdisan tihiin ee tilmaamaya toddobada ruux ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu harayn doono maalin har iyo hoos aanay jirin ilaa harka Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Waxaa la tilmaamay ninka ugu horreeya waa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, iyo nin dhalinyaro ah ee isagu ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Xadiidkan markaan u kuurgarno, waxaa inoo soo baxaya wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah waa mid, imaamun caadil, nin dhalinyaro ah oo marka imaam caadilan ula jeedaa nin hogaamiye ah oo dadka marka uu xukumayo caadil ah. Haddana waxaa laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaaday oo markay kulmayaan Ilaahay dartii ku kulma, markay kala tegayaan Ilahay dartii ku kala taga. Haddana waxaa la yidhi nin markuu wax bixinaya sadaqadii qariya ilaa gacantiisa midig aanay ogaan siduu isu dhaafiyey qalbiga ku dhacay, ujeeddadu ay gacantiisa bidix aanay ogaan waxay midigtiisu ay bixinayso. Haddana nin markaa ay haweenay xumi ugu yeerato yiri: "War Ilaah baan ka baqaya, idhaaf," iyo qof Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xusay indhihiisu ay shubmeen. Toddobadaa la sheegay maxaa u diiday dhalinyaro inuu noqdo? Soo suurtagal maaha ninka imaamka caadilka la sheegay inuu dhalinyaro noqdo? Soo suurtagal maaha ninka sadaqada la baxaya ee qarinaya inuu nin dhalinyaraa noqdo? Soo suurtagal maaha labada ruux ee Ilaahay dartii ku kulmaya oo markay kala tegeen Ilahay dartii ku kala tagay inuu nin dhalinyara noqdo? Soo suurtagal maaha nin dhalinyaro inuu noqdo ninka Ilaahay xusaya, markuu Ilaahay xuso kadibna indhihiisu markaa ay ilimeeyaan? Soo suurtagal maaha Waaba yahay ninka ay haweeney intay u yeeranayso, xumi ugu yeeranaysa leh Ilaah baan ka baqaya. Taa waxay ka suurtoodaa un keliya qof awood leh, shahwadu ay ku beeran tahay, dhalinyaro ah. Idan waxaad dareemaysaa toddobadii waxay dib ugu soo laabanayaan ninka dhalinyarada ah. Meel kasta oo diinka kan, baab kasta ee la furo, bashaaraadka sugaya, albishaaraat ee sugaya qofka dhalinyarada waa bishaaraad xadkooda aan la qiyaasi karin. Idan waxaan u baahannahay marka, sideen ugaga faa'iidaysan karnaa this potentiality, awooddan intan la eg ee baaxaddan leh, iyada cariidka ah, sideen ugaga faa'iidaysan karnaa iyadoo aan ugu khidmaynayno Islaamka iyo Muslimiinta? Arag Abubakar markii uu Islaamkan aqbalayay 37 sano ma dhaafsiisneed. Cumar 27 jir buu ahaa. Cuthmaan 34 jir buu ahaa. Cali 15 buu ahaa. Raggii alcashar mubashariina biljanna usoo daadeg: Talxa bin Cubaydillah 14 jir, Azubayr bin Cawaam 16, Sacd ibn Abi Waqaas 17, Sacad bin Zayd ama Saciid bin Zayd 15, Abu Cubayda 27, Cabdiraxmaan ibn Cawf 30 jir. Dib ugu laaba Kitaab Alisaaba libni Xajar. Da'da nimankanu ay yidhaahdeen laga bilaaba maanta waxaa inaga go-an program ah inaan Islaamkan aanu u khidmayno, waxna u qabanno, dacwadiisana aanu la hinqanno, meel kasto ardada Ilaahay aanu gaarsiinaynaa. Marka ay go-aanka ay gaareen, da'dooda intaaba ahayd. Fii xiin ninka maanta jira oo isaga oo de da'diisu ay marayso 50, 60 ay marayso, la rabay inuu Islaamka mar hore khidmadiisa rasiidkiisa uu soo buuxiyo, baa waxaa laga yaaba weli mentalitygiisu weli way liidataa, way khusaysaa mentalitygiisa. Aan dhowr jeer baan soo celceliya, wuu soo maray nin 50 jir ee kule waxaan ahaa ciyaal bakaaraan ah, wuu soo maray, weli waa ciyaal. Yani weli wuxuu taagan yahay mentality hooseysa. Yani waxaan rabaa inaan tilmaamo, da' kasto aad jirtid, Islaamkan wuxuun baad ku dari kartaa. Ama adigu da'daada ha noqoto 15 jir ama ha noqoto 90 jir, Islaamkan wuxuu kaaga fadhiya ama kaa sugayaa mas-uuliyad ballaaran baa ku saaran oo ku sugaysa. Idan waxaan rabnaa, see ugaga faa'iidaysan karnaa awooddan Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhex dhigay ee uu siiyey dhalinyarada? Kow, nuqdada ugu horreysa waxay tahay horta waqtiga. Cumrigan aad arkaysaan wuu ordayaa. Shalay bay ahayd, soo maaha? Waxaan saa usii fogeyn mu'tamarkii meeshan aan isugu nimid Luusaan, waa kan kiisa kale la marayo. Cumrigaa intaa aniga adigoo naga go-anya. Walidaalika waxay isweydiiyaan niman baa falsafada si kale u dhigay: qofka bini aadamka marka la dhalo miyuu yar yahay mise markuu da' noqdo ayuu yar yahay? Waxaa saxa bay yidhaahdeen, qofka marka hadda la dhalo ayuu da' weyn yahay. Bimacnaa kaba dhig in Ilaahi subxaana wa tacaala ilmo yaro hadda dhashay cumrigiisa uu ka dhigay 50 jir, 50na kadib uu ku dhimanayo. Ilan marka hadda la dhalo oo hal maalin uu joogo, imise sana u harsan? 50 baa u harsan. Laakiin marka uu 47 marayo, imisa u harsan? 3 sana u harsan. Idan qofka marka la dhalo ayuu cumrigaagu dheer yahay, laakiin the more aad sii jirtid masaafaadka, cumrigaagu soo go'ayo. Idan waxaan leenahay hadda cumrigeenni inta yar baa harsan, intii badneed way tagtay. Cumriguna wuu gaaban yahay. 15-ka sano ugu horreysa ee qofku waa marfuuculqalam, waxba looma qabto. 15 iyo 25 jir waa intuu shahwadiisa la herdamayo oo meel uu lug dhigay iyo ma aragtay wuxuu ka fakeray aanu fahamsanayn. Marka uu 25 ilaa iyo uu gaarayo 35na waa intuu ku fakerayo guurso, baro, muxuu samee. 35 ilaa 40 markuu galo, marka dhakhtarka markuu u tagay leeyahay gaamuu baa ku hayo, ma aragtay, infisaalkaaga iyo mafaasishaada ma fiicna. 40 ilaa 50 waa intuu sokor iyo dhiig uu iska ilaalinayo. 50 ilaa 60na waa inta uu qofku uu 24-ka saac, waa marka uu lix jeclidan uu bilaabayo, ila maxaa wuxuu og yahay inuu socdo og yahay. Acmaaru ummatii bayna asittiin wasabciin, nabiga isagaa yiri, waa 60 iyo 70 intay udhexaysaa. Cumrigan gaaban, addunya saaca faqdiha daaca bay dhihi jireen dadkii saalixiinta ahaa. War adduunyadan waa hal saac, saacaddaa ku soo maraysa ee daacadda Ilahay ka dhigo. Walidalika wuxuu yidhi ninkii shaacirka: yasuru lmar'a dahaabu layaali wa dahaabuhuna lahu dahaab. Qofka waxaa farax geliya habeenada tegaya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhi bishan soo socota waxaa lagu siin doonaa waxyaabaha saas oo kalea, Hawshaasaad heli doontaa, waad guursan doontaa, bishii waad qararaysaa, waxaa leedahay Ilahu mari gaarsii. Habeenba markay go'do waxaa leedahay habeen kale maa la gaara, laakiin ogow habeenkaa go'aya adaa isgoynaya, waa habeen cumrigaa ka go'an. Waxaa farax geliya buu leeyahay marka ninkan gabyaaga ah inay habeenadu ay tagaan, laakiin habeen kasta oo tagay isagay tegid u tahay buu leeyahay cumrigaaga go'ay. Oo waxaa keliya maanta bini aadamka muslim iyo gaalba ay isku waafaqsan yihiin, cid dood ka keentan aanay jirin, cumrigan inuu kalbarq inuu markiiba ordayo aan ku sugay. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahy: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Labo gallad Rabbi ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaystay dad fara badan baa ka dhoohan, war aanu helin, dad fara badan bay garan martaa. Waxaana ka mid ah alsixa waalfaraaq, qofki inuu caafimaadna helo, waqtina uu helo, oo waqtiga innaga meesha nagu daro. Waxaad arkaysaa cumrigan sidan u gaaban ba waxaa laga yaaba qofka inuu 5 saacadood, 4 saacadood maalintii uu ku lumiyo inuu kubad uun daawado, ama 4 saacadood, 5 saacadood uu ku lumiyo fadhi ku dir, ama 3 ilaa 5 saacaad ay soo martay isagoo maleecin. War cumriga, walidaalika kelimaadku dadka adeegsan waxaa ka mid ah push the time, waqtigan ku riixayna. War waqtigan isagaabaa riixmay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala bitabcihi buu u sameeyey mid riixmay inuu noqdo, adigu maxaad horaa kusii wadaa? Macnaha walidaalika nabiga sal alla alay wasalam markuu xadiidka inoo sheegay, waxaa jira xataa nusuusta Qur-aanka u laabo ahamiyadda uu waqtigu leeyahay baa Ilahay walcasr ku dhaartay, ahamiyadda uu leeyahay baa walfajr walayaalin cashar walleyl intaba waxaa lagu dhaaranayaa koonka kan waqtiga Ilahay subxaana wa tacala u dhex dhigay. Nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiid fara badan buu dardaaran ku bixiyey. Dardaaranada waxaa ka mid a dardaarankii Ibni Cumar uu dardaarmay, uu leeyahay: war haddaad galabaysatid aroorta ha sugin, haddaad arooyeysatidna gabalka inuu kugu dhaco ha sugin, ee adduunyadaada inta aad fayowdahana ugaga faa'iidaysa xanuunka kugu iman doona, markaad faaruq aad tahana markaad mashquuli doonto kaga faa'iidayso, intaad nooshahana yani noloshanna waxaad ka dhigataa sahay wax ku tegi doonta markaad geeriyootid. Waa xadiidkii dabcan waxaa ku jiray sixatak limardak xayaatak, kii kale kuma jirin, waqtiga kuma jirin. Waa xadiidkan waa Imaam Bukhaari marka uu warinayo. Yowma alqiyaama marka la gaarana, Ilahi subxana wa tacala yowmaidin yatadakaru linsaanu wa anna lahu dikra yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Qofka maalinka uu qoomameynayo, uu shallaytaynayo, waxa uu aad iyo aad ugu qoomameynayaa daqiiqad walba ee noloshiisa ka mida ee soo martay baana ka faa'iidaysan. Idan haadihi waa masalada aan u baahan. Alamr athani ee loo baahan yahay waa mas'alada, yani intaynan u gudbin alanshita, maxaanu kaga faa'iidaysan karnaa? Qofka inuu yeesho jadwal yoomiya oo nashaad iyo activity leh. Malik bin Xuwayrith wuxuu yidhi: innagoo dhalinyaro ah ba Nabiga sala allah alay wasalam waxaanu la joognay muddo 20 maalmood. Wuxuuna barayay 20-kaa maalmood waa course, dowra uu Nabiga sal alla alay wasalam uu bixinayay. Waxaa layna baray sida loo weysaysan lahaa, sida loo tukan lahaa, sida loo adimi lahaa. Kadib Nabiga sal alla alay wasalam wa kaana ra'uufan raxiima, mid dhibrin badan oo turis badan oo naxariis badan buu ahaa. Markii wuxuu naga dareemay inuu hilowna soo galay iyo in aanu jeclaysanay inaan dib ugu laabano dadkii aanu ka nimid. Kadib buu wuxuu yidhi: laabta oo marka salaada dadka waxa aan barana dadka bara, salaada waqtigeeda marka la gaarana midkiin ha idiin adimo, walyaumma bikum aqra'ukum likitaab illah, walyaumma bikum aqra'ukum likitaab illah. Salaada midka idinkugu Qur'aan aqriska badan ha idinka bixiyo. Waa la baray nabiga sal dowladda muxuu siiyey waqtigii sida loogaga faa'iidaysan lahaa. Walidaalika wuxuu leeyahay Alimaam Axmed bin Xambal fi musnadihi, dadkii dhalinyarada ahaa ee da'yarta ahaa ee ansaarta ahaa waxay ahayn dad loo yaqaan alquraa, Qur-aanka aqriya. Masjidka markay joogaanna meel geeso zaawiyada bay saa isugu kuusi jireen, meeshay fadhiisan jireen, oo dadku marka waxay moodayaan ahalkoodana waxay masjidkay ku dambeeyaan, dadka masjidkoodana waxay leeyiin gurigay aadin. Waa dad meel gaara fadhiya. 24-ka sac waxaa la diyaarinaya Qur'aan iyo sidii loo muraajicin lahaa wuxuu Nabiga sala allahu alayh wasalam yidhi. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ka faa'iidaysan jiray capacity-ga iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyay ninka dhalinyarada. Walidaalika waxaan haynaa dad fara badan oo iyagu da'yara oo aad aad u yaraa oo mas-uuliyaad aad aad u culus oo dadkeenan da'daa aynan ka bixi karin ka baxay. Soo maahin Usaama bnu Zayd Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu kala showray Fi xaadithati alifk, dhacdadii been abuurka ahayd ee Nabiga sal ly slm gurigiisa weerarka ku ahayd, nin wuxuu la fadhiistay Usaama bin Zayd salawaatu rabbi wasalaamu calayhi buu la fadhiistay. Waxaa dhacday haddana markii Rome la aadayay, ninka hoggaanka gacanta u geliya buu ahaa. Leadership quality buu ka dareemay isagoo aad aad u da'yar, wuxuu adaa mas-uula. Haddana Citaab ibnu Zayd, Citaab ibnu Usayd baan ula jeedaa, amiir buu wuxuu kaga dhigay Maka isagoo nin da'yar. Waxaan haynaa Cabdullahi ibnu Zubayr, waxaa la sheegaa, waxaa la yidhi: "Adigu waxaad mas-uul ka tahay da'yarta, hogaamiye u noqo, ii keen marka allegiancega baycadu ay dhacayso oo Nebiga sal ly slam lama baabacoonayo." Musa bin Cumayr waa tii la diray, waxaa tahay danjiraad ii tahay baa Madiina igaga hormar. Wahaakada dawaaleyk. Idan waxaan dareemaynaa hadihi alumuur kullaha inay jireen dad dhalinyaro ah oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu howlgelin jiray. Waana waxaan maanta uga baahan nahay dadka maraakista haya, dadka ahlu khayrka, dadka ducaadda ah, in ay u diyaariyaan yaryarka kale siday mas-uuliyaddan u xambaari lahaayeen. Ilan waxaa loo baahanya ninka kan haddaadan hadda aadan diyaarin, laga yaabo awoodanu meel cidlaa inay ku lunto ama qof kale marka uu ka faa'iidaysto. Waqtigiisay uga faa'iidaysan jireen. Mucaad bin Jabal hadiis waxaa ka mid maruu Abu Muusa Alashcari uu soo booqday ayaa waxaa dhacday Mucaad uu iska hurday, Abu Muusa Alashcarina habeenkii salaad buu u taagnaa. Kadib markii lasoo toosay ba Abu Muusa Mucaad baa hadla, wuxuu yidhi: "Ama ana faaxtasibu qawmatii kama axtasibu nawmatii, ama faaxtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii." Aniga hurdadayda way ii xisaaban tahay buu, sida markaan salaatuleyl u istaagan ay ugu xisaabsan tahay. Bimacnaa qofka keliya maaha inuu markuu tukanayo keliya ajir maaha, xataa markaad hurdid ujeeddadadan ay tahay war waqti hore soo toos, mas-uuliyad baa ku sugayse, salaada yaanay kaa daahin, howl baad samayn lahayd, college baad aadi lahayd, umuur baad ka qayb qaadan lahayd, markaasaa u fakaraysid ajir baa kuu socda. Ogow, waa meesha aan leenahay concept of worship in Islam, mafhuum alcibaada marka laga hadla Islaamka waa mafhuum aad aad u ballaaran. Keliya Islaamka ma dhihin un keliya 24-ka sac masjidkaad ku jiraysaa, waad wardinaysaa, Qur-aan baad aqrinaysaa, dacwaad sheegaysaa, shaqo kale ma qaban kartid. Inta yaro qofka wax dhegaysanaya waa cibaado. Collegeka markaad aadid waa cibaado. Institutekaaga markaad fadhi waa cibaado. Jaamacaddaada markaad aadayso waa cibaado. Dhagaxa markaad soo jibinayso waa cibaado. Dhulkan markaad xaaqaysa, shilinka soo dhacsanayso waa cibaado. Islaanta marka aad waxa ay u baahan tahay u keenayso waa cibaado. Waa diinta keliya ee iyadu aanan dhihin ana alcibaadata takunu qaasiratan fi duuri alcibaada. Ma dhihin sida nimanka Yahuud oo kale, Judaismka dib ugu laabo keliya marka templeka la joogo, Christianityga dib ugu laabo marka meeshooda la joogo, synagoguedooda iyo maaragtay churchiga marka la joogo. Laakiin Islaamka waxaa la yidhaha daqiiqad walbo, waana masaladii shalayna soo martay, xitaa salaada meel kastay kugu qabato waa cibaado. Idan nin kastoo mu'mina marka wuxuu helayaa diin isaga dhan wada cibaada ah. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay keliya carabkaaga waxaana ku sheegay qof muslima soo maaha, adinkaaga iyo carab iyo afkaaga wax laga badbaado. Walidalika man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, labada haddii laga badbaado, wixii noloshaada soo haroo dhan waa cibaada la yidhi. Xadiidkan dib ugu laabo: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Muslimku waa kanay dadku ay ka magan galeen, muslimiintu ay ka magan galeen afkiisa iyo adinkiisa. Labadaa marka laga nabadgalo, waxa soo haroo dhan cibaaday noqonaya. So waxaad haysataa diin iyadu concept of worship ballaarisay, xad waxaa la gaarsiiyey qofka markuu meel iska taagan yahay, dharka markaad xiranaysid, cuntada markaad cunaysid, biyaha markaad cabaysid, intuba cibaado. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay cibaadadu inaynay caado aynay noqonin, inaad niyadii la timaadid. Markuu Nabiga sal Alla alay wasalam leeyahay: "Wa fii budci axadikum sadaqa", xitaa midkiin markuu galmoonay waa sadaqa. Oy weydiinaya: "Yaa Rasuul Allah, war ninkan isagaa u baahane, say sadaqa u noqotay?" Kay ka waran buu yidhi, hadduu xaaraan la aadi lahaa soo dembi looma qorayn? Ha, hadda maadaama xalaal uu la beegtay, ajir baa loo qoraya. Waa meeshuu ilahay Alimaam Nawawi: "Undur kayfa tasiiru almubaaxaatu cibaadaatin." Arag sida ay waxyaabaha mubaaxaadka waxba aadan ka dhiganin cibaada isu rogaysa. In yar markaad hadda tiraahdo waxaan aadaya xamaamka si aan usoo weysaysto, ama waxaan aadayaa meesha kitchenka biyaan soo cabaya, markaad tirahdo waa cibaada. Waa haddii niyadaa la timaado. Shay kastoo mubaaxa ayaa wuxuu isku rogay cibaado. Idan waxaan leenahay fakarku aad buu marka u ballaaray. Huna waxay ka faa'iidaysan jireen, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Xaatim Arraazi, markii aabihii laga waraystay, Abu Xaatim Maxamed bin Idriis Arraazi, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa aabbahay marka uu xitaa cunayo inaan la dul istaagnaano waxaan aqriyo, isagoo soconay wax ku dul aqrinaya, guriga markuu galo waxbaan ku dul aqrinaya. Bimacnaa time kastoo isoo mar waan ka faa'iidaysan jiray. Idan no wonder, falaa qarwa, in lala yaabo maaha In mujalladaad dakhm, culuum kala duwan, various disciplines oo Islaamka ka mida maanta in la helo. Maxaa yeelay dad waqtigooda saa ugaga faa'idaystay ahay taan kasta ee soo maro. Waxaan haynaa xitaa mar kale uu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, Masar baan joognay buu yidhi, waxaa laga yaabaa inay nagu adkayd inaan malab aan wax ku cunno ama hilib aan helno. Waxaa laga yaabaa inaan intaan kaluumaysi tagno, kalluun yar iyo malaa yar inaan soo dhufsanno, kadibna waqti aan u weyno oo aan sidaan ugu mashquulsannahay mas'aladan baara, mas'aladan baara, kalluunkii iyo malaygii oo uray oo ragli noqday oo aad iyo aad u uray oo aan loo adkaysan karin baan kusoo beegin jirnay. Kadibna wax kalaan samayna mala, choice kale ma lihin. Yani mas'alada lagu mashquulsanaa si loo baari lahaa. Dadkan waxay ahayn dad marka waqtigooda markaa ka faa'iidayso cajaa'ibtooda. Markaa waxaan u baahannahay arrinka labaad wuxuu yahay الصدق مع الله وقوة الإرادة. War Ilaahay subxaana wa tacala in run loo sheego, doonistaaduna ay noqoto mid aad aad u xoog badan. Waa marka dhalinyaro u yahay. Sidqu maca Allah waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala dad buu ka hadlay, dadkii intay macaarigta ay tageen meesha ku shahiiday, la dilay, qaar baa la jarjaray, qaar baa maalkooda iyo maxaskooda markaa la dhufsaday, qaar baa meel kale lagala dhacay. Walidalika Ilahi subxaana wa tacala waa amaana wuxuu leeyahay: rijaalun sadaquu ma caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Waa rag ballantii Ilaahi subxaana wa tacaala ay la galeen ka run sheegay, sidii ay ahayd bay uga soo baxeen. Waana laba guruubo, qolana tag way tageen, mar horay tageen, kuwana weli way sugayaan, fayl bay ku jiraan buu leeyahay Allah subxana wa tacala. Macnahaasuu tilmaamaya. Iraadada aan ka hadlay marka waa maxay? Doonistaadu inay xoog badnaato. Walidaalika marka courseska motivationka dadka loo dhigay waxaa leeyahay qofka horta in laga dhaadhiciyo inuu waxaan samayn karo. Mujtamacan Malayga ah ee Malaysia ba waxaa la sheegaa dad lagu sheego wey inay aada lazy u yihiin, yacni lugajiidka ku badan shaqada. Waxaa laga yaabaa wax sugaya inay maalmo ay ku qaadato. Kadib Maxathir Maxamed markii uu yimid, waxyaabaha uu ninkaa uu waddanka meesha uu maanta gaarsiisan yahay uu ku gaarsiiyey waxaa ka mid a laba arrimood buu sameeyey. Wax la dhaho vision ay Wawasan ay ku magacaabaan. Visionkiina wuxuu yidhi waa 2020-ka waxaan rabnaa maanta meesha ay Malaysia taagan tahay, ay taagan tahay 2020 marka la gaaro fi masaaf adduwal almutaqadima, in ay gasho duwalka horumarsan oo kuwan maanta aan joogna ah. Arrinka labaad wuxuu yidhi waxaan u baahanaa nin kasta ee Malay inuu iska dhaadhiciyo hawsh wax kasta inuu samayn karo. Wuxuu halkadhig uga dhigo marka, halkudhig waxa u ahaa uu soo celcelin jiray waa kelimad motto ah oo subax markay soo toosaan iyo markay meelaha isugu yimaadaan inuu yidhaahdo "Malaysia boleh", waad kari karta, you can do, you can do that. Marka waxay keentay inay waddanka ay dhistaan. Waxay noqotay inay noqoto tourist destination, meel nin kastoo siyaaxiya uu tago. Waxay noqotay maanta in waxbarasho loo raadsado. Waxay noqotay maanta in dadka guryo ka raadsadaan. Wax kale maaha, mujtamacan marka dad iska busataa bay ahaayeen oo waxba aanan ku bilownayn. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa haddii qofka mu'minka uu go'aan uu gaaro, uu yidhahdo ruuxan waa samayn karta, inuu qofka samayn karo. Ilahi subxaana wa tacaala isaga wuxuu ka hadlay masalada waman yurid illaahu, ama waatan uu leeyahay fa araada rabbuka, iraada la tilmaamaya, waida aradna an nuhlik, iraada la tilmaamaya. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Qayim Aljawziya masalada markuu ka hadlay masalat aliraada, wuxuu leeyahay laba shay unbuu qofka bini aadamka aanu samayn karin. Wixii ka soo haray Allaha ka dhiga buur meel taal, hadduu bini aadamka ugu talagalay inuu qaado, uu qaadi karaa buu, laakiin laba shay mooyaane. Kow waa maxay? Iraada sharciya iyo iraada kowniya jirta. Iraadadan sharciga waxaan ula jeedaa koonka kan, ama iraada kowniya ma bedeli karta. Bimacnaa qoraxda meel bay ka soo baxdaa, meel bay u dhacdaa, bari bay ka soo baxdaa, galbeed bay u dhacdaa. Intaad qaadid ma samayn kartid, qorax ka soo bax kama dhigi kartid galbeed, qorax dhacna kama dhigi kartid bari. Ilahay saas uu sameeyey. Cirkana kor buu mariyey, dhulkana hoos buu mariyey. Cirkii baan hoos keenaya, dhulkana kor baan geynaya, macquul ma waa iraada Ilahay subxana wa taala. Koonka kan wax kama bedeli kartid, no change in it. Laakiin marka loo baxo iraadada ula jeedaa sharcigaana, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maxaarim buu tilmaamay. Qofka hooyadii ma guursan karo, walaashii ma guursan karo, eedadii ma guursan karo, habarantii ma guursan karo, naag la qabo ma guursan karo. Waatana Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka uu ku tilmaamay: xurimat calaykum ummahaatukum, banaatukum, akhawaatukum, ammaatukum, wakhaalaatukum, وبنات الأخ وبنات الأخت، وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم، وأخواتكم من الرضاعة، وأمهات نسائكم، وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Qur-aanka intaa uu sheegay ma bedeli karti. Labadaa wixii ka soo haray, aldaahira asharciya wixii ka soo haray, Wadaahir alkowni wixii ka soo haray qofka bini aadamku bedeli karaa. Arag markii Khandaq la qodayo hadda, markii sharikaad ay tageen xaggaa iyo Madiina si tareen loo sameeyo, waxaa la keenay the highly sophisticated oo qalabka ugu sarreeya ayay isku dayeen sharika Britaaniya inay adeegsato si meesha dhulkaa loo qodo oo markaa tareen loo mariyo. Runtii way ku adkaatay. Waxay yidhahaan qalabkaan ugu talagalna maha qalabkan aan wax ku marin karno, qalab kalaan u baahana. Fi xiin waqtigii khudadii Salmaan meesha uu la yimid, Khandaqa marka la qodayay waa maxay? Micwalkaa inta la qaatay garweynta bay la dhaceen godka ogeedo trenchiga aad u weyn oo ay muslimiintu Ilahi subxaana wa tacala badbaado kaga dhigay bay qodeen. Iraada lagu qoday. Maantana waxaan maraynaa waqti waddan adduunku uu hormarsan yahay, highly sophisticated instruments, qalabkan ugu horumarsan baa la haystaa, wamaca dalik wax lagama samayn karo. Waxaan u baahannahay qalabkaa ka xoog badan bay leeyihin. Laakiin iraadadan bini aadamka ku jirta waa maxay samaysay fi waqti saxaaba? Iyaga oo biro xun wata oo dad gaaja ay dilatay ay yihiin, cadow ka baqaya oo waqti badan aanan gelin karin, muhandisiin intay fariisaan designka dejin kara aanay jirin, iyadoo waqtigu yaryahay bay waxay sameeyeen waxaad ogtihiin. Idan waxaan u baahannahay masalada aan u baahannahay. Arrin kale wuxuu yahay alcamal, shaqadaa nagu yar. Waxaa badan qofka inta uu hadlaa badan, inta wax qabtana way yar tahay. Sideedana waxaa muhiima waxaad qabanaysid ayaa muhiim. Xitaa dacwada marka la sheegayo, in aad actionkaaga ku gudbisid baa ka saamayn badan in aad orahan ku gudbisid. Maxaa yeelay action sound louder than the words. Afka waxaad ka leedahay muhiima, waxaa muhiima qofku wuxuu eeganayaa adiga iyo dhaqankaagu eeganaya. Waa masalada dacwada noo iman doona. Waa meesha axadu saalixiin uu leeyahay: maqaamu rajulin fi alfin khayrun min maqaali alfin fi waaxidin. Hal nin ficilkiisa wuxuu saamayn karaa 50,000 qof buu saamayn karaa, bedeli karaa. Laakiin 1000 kelmadood, 1000 muxaadaro, hal qof inaysan bedelin baa laga yaaba. Idan qofku wuxuu eeganayaa ninkan aad la dhaqmaysid ee gaalka punctualityga, shaqada waqtiga soo waqtiga ka bixaysa. Classkan kan kula dhigta wuxuu eeganayaa classkan ma waxaad tahay nin high marks la yimaada mise nin dhacaa tahay. Intaasuu eeganaya. Muslimada intaasuu ku qiimeynaya. Laakiin muslim baan ahay, Islaamku wuxuu yidhi aad ka dhigtid madiina aflaatoniya khayaaliya, kadibna aadan ficilkii adiga aan la iman, Islaamku kaamaha Islaamka uu Ilahi subxana wa tacala uu rabo. Waa meesha marka shaqadaan u baahan. Waxaan u baahannahay markii Nabiga sala Allahu calayh wasalam Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad bin Rabiic uu walaalaysiiyey, yiri ikhwaatihiin, waa tii masalat almu'aakhaa markii la hijrooday xagga la tegey oo ay gaareen heer, waa marka brotherhoodka laga hadlay, walaaltinimada Islaamka, ay gaareen heer ninka naagta uu qabo mid u fura, laba markuu qabo uu yidhaahdo middan adiga guurso, shaqadeeda soomaa, hawshan baan haystaa, beertan haaf qaado. Waa tii bandhigaa lagu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: ahalkaagana Allah kuu barakeeyo, kow, xoolahaagana Allah kuu barakeeyo, laakiin dulluunii cala suuq, war meelaan ka shaqaysto iyo waxaan ku shaqaystay itusi. Thaqaafadan ilaa dulluunii cala suuq waa thaqaafadan u baahannahay in halkudhigeeda kor u dhigno oo aan dhalinyarada u sheegno war hala shaqaysto. Shaqada iyada maxay keentay? Cabdiraxmaan bin Cawf waqti aad u yar baa Ilahi subxaana wa tacaala hanti iyo xoola fara badan gacantiisa soo geliyay. Xataa uu leeyahay axad asaxaaba: wamaa an dakhalta baytah ورفعت حجرا أو كرسيا في بيته إلا أو سريرا في بيته إلا وتجد تحته قطعة من الذهب. Sariir yar marka kor u qaad, dhagax yar meesha marka ku wad, lacag dahab baa ku meesha. Yani sida markiiba odayaasha ahaa ee duruuftu ay biday ay yimideen iyagoo background fiican aanan lahayn, waxna qorin karin, waxna aqriyi karin, qualification iyo jaamacad shaqa taga si xalaalan ku baro. In waddo cusub aad furtid baa loo baahan yahay. Ceebtan lagu siinayna aad tirahdid anigu waa inaan shaqaystaan u baahanahay. Waxaan la isdabamarin oo dadka qaadanaya ma iga joojiyo, waxaan waa inaan shaqaysto. Waa marka keliya lana ixtiraami doono. Waad ogtihiin waddankan aad degan tihiin, markii niqaabka la mamnuucay Faransa oo ku dhegan, aad ogtihiin, idinkama foga, oo Faransa ay tiri gabadha muslimadda ma niqaaban karto. Qoladan meesha jooga ee aad la degantihiin waxay yidhahdeen annaga niqaabka ma mamnuuci karno. Sababtay u diideen ma taqaana? Wax kale maaha, waa dadkan Carabta ah ee Khaliijka ah booqashada meeshan imanaya, afarta kumi shoppingka ay la imanayaan oo saacadahan Rolexka ay xambaarsanayaan ay qaadanayaan, afartaa kumi baa ay bimacnaa luuq ka gelaysa. Saa darteed si afartooda kumi u kulasha, yani ay jeebka ugu buuxsaan bay waxay yidhahdeen annaga ma joojin karno. Waxay meeshaas aan kala bixi karnaa darsi ah: Haddii the Muslim community is not marginalized, haddii muhamash aanu ahayn oo aan downtrodden, madaxa lagaga soconayn, laakiin aad meel ismarin kartid, in kelmadada la dhegaysanayo, kelmadda Muslimka baarlamaanka in la dhegaysanayo, kelmadda Muslimka waddada in la dhegaysanayo, joornaalka uu soo saaro in la aqrinayo, dukaankiisa in saf loo gelayo. Waa goorma? Waa marka adiga dhaqaala leedahay, meel ismarin kartid wey. Laakiin weli ceer haddaad ku nooshahay, in la yidhaahdo garkana xiir, mana tukan kartid, jimce lama aadayo, gabadha dharka ha dhigto, xaqay u leeyahay. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen dadkii, qofka aan faaskiisa gacanta ku hayn mustaqbalkiisa gacanta kuma hayo. Mustaqbalkaaga Ilahi subxana wa tacala aad gacanta ku hayo, uma adaa samaysan kara. See ku samaysan kartaa? Waxaad ku samaysan kartaa adoo maxay yidhaahda waan shaqo tegaya, laakiin weli still waxaan ku tiirsanahay dadkii shalay meeshan i keena, warqadda isiiyo, afta isiiyo, kan isiiyo, weli iyo wax ka raadinaya. Haddaad tidhaahd marka kelmad ma lahaan kartid. Kelmadaadu waxay meel maraysaa, echogeeda la maqlaya, sadaaha fii madaaha laga maqlaya. Waa markaad adiga maxay aad tidhahda anaa shaqaysanay. Waana waxaan uga baahnay ninka dhalinyarada. Ma rabno inuu soo celiyo the old picture ee horey meeshan u jiray ee waalidiintu ay la yimideen. Waxaan rabnaa gabadh muslimada ee dhakhtarada, oo gabadha muslimada sidii dumarku aanay ugu baahan in nin marka uu daweeyo. Waxaan u baahanay nin muslima oo injineera oo dhakhtara. Intana waxay iman kartaa marka dadku meesha ay ka kacaan oo boorka iska jafaan. Gaar ahaan innaga haddaan nahay Soomaali, marka bulshooyinka la qiimeynaya meelaha aan joogno, marba jinsiyadda ugu liidata ayaa innaga lana soo raaciya, iyadoo ninka Soomaaliga fahmad Ilaahay uu siiyey, gabadha Soomaaliyeedda kartida ay leedahay dumarka kale aanay lahayn, iyadoo Ilahi subxaana wa tacaala uuna siiyey qualities ay bulshooyinka kale aanay lahayn, oo meel aan iska qaadi karna why aan meesha. Idan adaa meesha isdhigay, laxuna shilka isdhigta lagu gowracaa. Waxaan u baahanay meeshii hadalka uu lahaa Cumar bn Khadaab, hadaladiisa waxaa ka mid: midkiin intuu meel intuu fadhiisan lahaa oo dhihi lahaa "Yaa Rab, risqi isii", war dhaqaaqa oo shaqaysta. Maxaa yeele samadan arkaysaan ma soo daadisa dahab, dhulkana fida ma soo daadiya. War dhaqaaqa oo Ilahi subxaana wa tacala xoojiista oo shaqeeya. Waa meesha uu arkay niman meel fadhiya oo leh, "War maxaa tihiin? Maxaa u shaqaysan weyda? Annaga mutawakiliin baan, Ilaahan kala saaran." Intuu qaatay duradii wehaysan jiro dadka ku garaaci jiray, wuxuu yidhi, "Mutawaakiliin baa tihiin, mutawakiliin ma tihiin," buu. Mutawaakilka waa qofka intuu meel fadhiisa yidhahda "Ilaah waxaysiin." Mutawaakil wey. Mutawakilkana waa ninka intuu dhaqaaqa shaqaystay "Ilaahay ii barakay." Icqilha watawakal. Intaad meel ku xirtid, Ilahay kala saaro, shaqayso, Ilaah ii barakay, shaqayso, Ilaah ii sahli. Laakiin meel baan fadhiisanaya, Allah keeno, diintu maaha. Asbaabta la imow. Walidaalika hadaladiisa waxaa ka mid ah, haddaan arka nin dhalinyaro ah oo xooggiisa iyo kakowlayntiisa ay aad ii cajabiso, oo la yidhahdo "Hebel ma shaqaysa," haddii la yidhahdo, "Yasqut min cayni," buu Cumar Khadaab, ima waa tirsanaba kaa. Nin muslima oo dhalinyaro ah oo aan meel laa maxalla lahu min alciraab, meel uu ku jira aadan ogeyn, waxba aanan qaban, 24-ka sac wuu soo toosaa oo keli, maantana wuxuu ku mashquulsan yahay surwaalka suu u xiran lahaa iyo tayga suu u sixi lahaa. Istiilaan saxayaa buu leeyahay. Maantana istiil ku mashquulsan yahay. Istiilahaas uu ku mashquulsan yahay waa waxa ka mashquuliya hawshiisa muhiimka ahayd, waana khatarteeda leh. Huna marka walidaalika Abu Bakr radi Allahu canhu shaqada ahmiyadda ay leedahay. Maalinkii labaad maanta markii khilaafada loo dhiibay, thani yowm bay leeyihin fi taariikh, intuu suuqa aaday buu xusma min alxatab wuxuu soo qaaday, ma aragtay, xaabu intuu soo jafo madaxiisa kusoo qaaday Cumar Abu Bakr radi Allahu canhu. Waa thani yowm, maalintii labaad. Bixiin annaga aan leenahay hawsha ha socoto un keliya. Waxaa loo baahan yahay haddana himma inaan yeelano oo dacwadii ninka dhalinyarada ah. Meeshan baad joogtaa. Waxaan mar walba soo celceliyaa kelimada aniga adiga Ilaahi subxaana wa tacaala beriis noogama waayeen Yurub, Africa, iyadoo meeshii aanu ka nimid aanu joogno baa Ilahi subxana wa tacala aan arsuqi karin in layna soo qaxiyo oo nin walbaba, ma aragtay, rag iyo dumar, yar iyo weynba meeshan in nala keeno. Maxaa keena? Asbaab baa keentay. Ilahi subxana wa tacala xikmad aynan haleeli karin baa meesha ku jirta. Waxaa la rabaa in la arka nin Soomaaliya iyo nin muslima oo astaanta Islaamka ay ka muuqato oo markay salaadu ay qabato waddada ku tukanayo. Waxaa la rabaa in la tuso dadkan gabar muslimada oo asturan oo jilbaaban waddada maraysa. Maxaa yeele dadka aanu la degannahay waa dad maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun, waa dad dhoohan oo waxba aanan la socon. Intaa yaroo masaajidda maanta ay maqlayaan iyo muxaadaraadka ay maqlayaan waa dacwo aan gudanayno, waa iqaamatu xujatin cala haulaai innaas. Idan marka waxaad ogaataa meesha aad taagan tahay maqaamka waa maqaam dacwo. Waxaad ogaataa sharcan hadal kama taagna joogitaanka Yurub inuu xaaraam yahay ilaa duruuf gaara mooyaane. Duruufta waa maxay? Inaad dacwo u taagan tahay.
Inaad caafimaad u timid, inaad wax baranayso oo muslimiintana aad ku laabanaysa, waa shuruudda saxda ah. Wadaadda ruuxuu doono uusan ku aqrin nusuusta ay sheegeen culamaa ajillaaba waxay tahay shuruudda. Shuruudda marka see aniga marka adoo nin caadi oo diinta ama soo baran baad niyadaad cusboonaysiinaysaa, renewal of intention, niyadaada cusboonaysiin. Shalay waa iska timi, waxaa lahayd baasboor qaada, ciddana meeshan wada keen, kadibna guryo dhiso. Niyadaada bedel. Waxaad leedahay niyaddeeda maanta laga bilaabo inay dacwo noqoto, laakiin waxba ma sheegi karin. Maxaa yeela muxaadaro la sheegan dadka u sheegaya, waan gudbinaya cajaladeeda, warqad yaroo qoran oo luqadan ku qoran oo Faransiis ku qoran oo Jarman ku qoran baan qaybinaya. Qofkaan arka sooma waxba ma qaban kari sooma, salaada marka la gaaran ku tukanaya dadka, marka soonka la gaaran inaan soomahan u sheegaya, intaa keliya kugu filan biidni Illahi subxana wa taala. Maxaa yeelay dacwada lagu sheegay kullun calaa qadri taacatihi, calaa qadri qudratihi, awooddaada intay la eg tahay. Laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha, awooddaada intaaba la eg tahay, intaa marka sameeyo, waana inta Ilahi subxana wa tacala una weydiinay. Huna marka waxaan u baahannahay in himada dacwada ah waa himadii alhima alcaaliya. Waxaan ugu horreeyay alhima fi dacwa. Qofku markuu hankiisa u sarreeyo, hanjabna iyo habac meeshii aanu jirin, laakiin uu leeyahay mar walba higsigiisa aad aad u sarreeyo oo markuu wax qaban karo. Waana hadalkii ay dhihi jireen غayru waaxidin min a'immatina, jazahu Allahu cana islaami khayran. Idan himadaa sare waxay noqon kartaa fi majaali dacwa, fi majaali alcibaada, majaal walba lagu jira himo sare baa loo baahan. Walaa tahinuu walaa taxzanuu antum alaclown ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. Ilahi subxaana wa tacaala uu si gaara u ammaana dadka himadooda aad aad u sarrayso, ambitiouska ah. Qaar waxaa ku hel yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? War ma siman yihiin? Ma jinjin baa kuwa wax yaqaan kuwa wax aqoon? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli, qof habeenkii soo taagan oo sujuudsan iyo mid kaloo iska hurda ma siman yihiin? Lasbarbar dhigaya. Macnaha waxaan u baahannahay masalada himada caaliga ee marka loo baahan yahay. Himadu waxay noqon kartaa fi lcibaada marka la joogo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyadoo dembigiisii kii horreeyey iyo kii dambeeyaba la dhaafay buu salaatuleyl u taagan. Kadib ay Caaisha waxay leedahay, nabiga sal alla alay slam wuxuu taagnaa xataa tafatarat qadamah, ilaa labadiisa gomadood ay ka dildilaaceen. Kadibna wuxuu ya Rasuul Allah, alam yakfir illahu laka danbak ma taqadama ma ta'akhar? Dembigaaga horreeyey iyo kii dambeeyey waa la dhaafay, leesh inta waaqif ya Rasuul Allah, maxaad u taagan tahay, ma iska seexatid? Markaasuu yihi, afalaa akunu cabdan shakuura, miyaanan ahaanayn addoon Ilahi subxana wa tacala u mahadnaqa? Xitaa dembi dhaafkan laysiiyey baa wuxuu u baahay mahadnaq buu u baahan yahay. Idan himadan saraan u baahana, himadii dadka Ilahay wuri tatajaafa junuubuhum cani almadaaji yadcuuna rabbahum. Dad waxaa jira dhinacyadooda ay dhulka ka dheeraadeen, ma hurdaan, Ilahi subxana wa tacala way u taageen. Himadaa sara loo baahan yahay. Himadii sare, himadan waa himadii nabiga sala Allahu alayh wasalam fi dacwatihi fi kulli shay. Waxaan u baahannahay oo kale, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ishaam yeesho. War koonka kan maxaad kusoo dartay? Ila Ilahi subxaana wa tacaala, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahi subxana wa tacala wuu la hadlay, wuxuu yidhi malaa'igtu, wuxuu yidhi waxaan yeeli doonaa vice green, qof aniga bedel iga noqda, khaliifada meesha jooga oo aniga man waxa aan Rabbulcaalamiin ahay soo dejin doono dadka gaarsiiya, khaliifo noqdaan samayn doona. Markaas wuxuu yidhi, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Malaa'igtu laba arrimood bay ku dhaliileen aadanaha, laba arrimoodna way isku taageen argumentigooda. Waxay ku dhaliileen, waxay yidhaahdeen, qof duulma waxaad keenaysaa yasfiku dimaa, dhiigga daadinaya oo dadka dilay maad keenaysaa, dhulka corruption u keenaya, fasaad, haddana waa yasfiku dimaa, dhiigga daadinaya. Labada arrimoodna looguma talagelin. Waxay leeyihin marka culamada, marka loo kuurgalo corruptionka in all spheres of life baa soo gelay, noloshoo dhan corruption dad keenaya, dhanka siyaasadda, kii bulshada, dhanka walbaba, cilmigii corruption dad keenaya, haddana dad dhiigga daadinaya miyaad keenaysaa? Markaasi waxay yidhahan, laba arrimood baan ku haynaa badiilka ah, wanaxnu nusabixu lak wanuqadisu bixamdik. Maxay aayadu? Annagaa marka Ilaah, Ilaahu yaa rab alcaalamiin, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, annagaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, innagaa Rabbo ku hufayna, innagaa adiga ku dahirayna, innaga noo daa. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Waa maxay marka waxa ugu horeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay qofkan bini aadamka oo malaa'igta agtooda yani waxba aanan ka ahayn, Oo ay diidanaan meesha in la keeno, waxa ugu horreeya Ilahi subxana wa tacala qofkan bini aadamku ku sharaxay waa maxay? Wacallama Aadama alasmaa, cilmi. Idan malaa'igtu markay garowsanayso in taladii ay la timid iyo hindisihii ay la timid inuu khaldanaa, waa markay aragto qof cilmiga markuu meesha yimaado. Waatan Ilahay yidhi, Ilahayna markuu xataa u jawaabay wuxuu yidhi aclam, cilmigu kala hadla. Markuu insaanka uu keenayna wacallama, cilmigu ka hadlay. Waa marka risaaladu ay soo degaysan iqra bismi rabbik. Waa diin marka asaala leh, imtiyaaz leh, cilmi leh, knowledge leh. Cilmiga maxaa kusoo kordhisay? Weligeen waxaan haynaynaa innaga waxaa naga soo jeeda alkhawaarizmi alfulan, adigu maxaa kusoo kordhisay? Waa tan leeyahay alimaam Arraafici fi waxyi alqalam: ida lam tazid fi lxayaati shayan kunta anta zaa'id calayha. Noloshan haddaad wax kusoo kordhin, adaa culays ku noqonay. Bimacnaa noloshan waxay u baahan tahay qof walba inuu kusoo kordhiyo. Maxaad kusoo dartay? Muslimiintu markaa dib ugu laabano, waxaan ognahay alkhaliifa ibn Abu Jacfar Almansuur asas madiinat Baghdad. Madiinadan arkaysaan maanta turaadkeeda leh oo heritageka leh oo legacyga leh oo maktabaadka adduunyada ugu waaweyn leh, oo markii ay rabeen dadkan muslimiinta aan ahayn inay innagana baaraan bu'da iyo bartanka ay nagala beegteen, wuxuu ahaa Baqdaad. Baqdaad nin baa sameeyey, Abu Jacfar Almansuur, isaga asaasay. Maanta waxa dhashay. Waxaan ognahay in caasimadeeda waxay ahayd caasimad ay ku nool yihiin multiracial, dad fara badan baa meesha deganaa, mid Hindi ka yimid iyo mid inta ka yimid, luqaad kala duwan baa lagu hadli jiray, thaqaafaad kala duwan bay lahayd. Ma ahayn ka madiinat Fustaad oo kale ma ahayn, ma ahayn Dimishq oo kale ma ahayn. Taariikhda dib marka lagu laabto, waxaa noo soo baxay ninkaa waxaa sameeyey Abu Jacfar Almansuur, waxbuu kusoo kordhiyey, wuu ka tegey. Taariikhda dib ugu laabay fi khilaafati Almahdi oo 169 ilaa 158 iyo 169-kii waxaa soo baxay caalim Jaabir ibn Xayaan oo chemistryga kusoo baxay. Yani buugaagta uu qoray oo maanta loo turjumay luqaadka kala duwan oo tirada badan, oo maanta iyadoo formula un aan aragna keliya, formuladan chemistryga markiiba marka la tiirinay loo tiirinay nin hadda nool oo amaba dad westerna, laakiin waxaa iska laha dad muslimiina iskale, waxbay kusoo dareen, caalamkana kaga tegay. Waxaan ognahay fi acmaal alnaql waltarjama, kutubtii la turjumayay ee malaayiinta kutub ee intii Yunaanka laga soo tirinay Carabiga loo soo tirimay fi Bayt alxikma ee ay sameeyeen, waa wuxuu ahaa ishaam marka la taaban karo. Waxaan ognahay Alkhawaarizmi kitaabkiisa cilmigii, cilmi alxisaab, cilmi alfalak, ma aragtay, aljabr walmuqaabala, culuum fara badan. Waxaan haynaa fi caalim waaxid keliya keligii wuxuu sameeyey, ma aragtay, alhandasana ishaam kulle waxbuu kusoo daray, engineering field marka la joogo, medicine waxbuu kusoo daray. Qaarkood kutubtooda marka la turjumo 700 iyo googa mujalladooda gaaraysa. Qofka muuminka waa in wax kusoo daro koonka kale, koonka wax lagu soo biiriyo wey. Ama qof adigu islaamkiisa sabab u noqo, ama ilma aad dhashay ku fara adayga Qur-aanka xifdisiin, ama islaantaadan ka adkaaw jilbaabkeeda iyo waxay xiran lahayd, adiga xitaa iska adkaaw, wuxuun qabo. Laakiin inuu qofku iska socdo un keliya, laakiin xisaabaadkiisa adduunyada un xisaabsanay, maxaa ii soo kordhay, maxaan helay, warqad miyaan helay, baasboor miyaa laysiiyey, akaunkayga maxaa soo galay, keliya inuu ka fakero, laakiin aanu ka fakerin war koonka kan maxaad kusoo dartay, aanan iska fakerin, waxay ka mid tahay waxyaabaha muslimiinta aan lagu aqoon. Walidaalika waxaan ognahay in, ma aragtay, ninka lagu magacaabo Xunayn ibn Isxaaq 260 buu ahaa. Kitaab wuxuu leeyahay lagu magacaabo 10 maqaalaat oo kala duwan oo fi funuun mukhtalifa. Waxaan haynaa majaalaad fara badan oo cajaa'ibteeda leh, sida mathalan Alkindi oo kale, falsafa, tibi, xisaab, falak, handasa, siyaasa, fiqi, usuul, caqiida. Ninkaa keliya wax badan wuxuu ka qoray, intaasoo majaalaad buu ka qoray. Qofka muuminka marka waa inuu dhaqdhaqaaqo, wuxuu qabsado. Walidaalika dadkan meesha yimid jaaniska u helay waxbarashada, jaaniska u helay, cala aqal haddaan wax kale aadan qaban, bal luqadda meesha looga hadla un si aad u sugi lahaydoo dacwana dadka ugu sheegi lahayd xitaa ka feker. Waxay ka mid tahay waxyaabaha markan u baahan. Walidaalika muslimiinta marka ay dib ugu laabtaan hadda asbaab suquud alkhilaafa, maxaa keenay markii khilaafada ay dhacaysa oo kale? Khilaafada markiiba iska mayan dhicin, arrajul mariid markiiba afka dhulka ma dhigan, laakiin maxay ka bilaabatay? Ugu horreyn muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey majaalaad kala duwan oo leeyahay horta cilmiga inuu dacfi uu soo galo, cilmiga inuu dacfi soo galo. Maalinkuu cilmiga dacfiga uu soo galay, la mariyey secularism programska, la mariyey faslu diin can dawla, la yidhi diinkana waa kana, dowladdana waa tana. Marka la kala mariyey Marka wax badan la kala saaray, waa meesha ugu dambaysay ee muslimiintu ay gaareen alhaziima nafsiya. Kadibna waxaad ogeyd markaa meesha yimid. Marka waxaan leenahay, waxaan u baahanaa daaqaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey iyo awooddan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaan Islaamka wax ugu qabano, in Islaamka looga faa'iideeyo. Nabiyullaahi Sulaymaan dib ugu laabo passage-kiisa, Daawuud dib ugu laabo, Dulqarnayn dib ugu laabo, Zayd bin Thaabit iyo taariikhda dib ugu laabo. Inta waxaad arkaysaa qof walbo Ilahay subxaana wa tacaala any portion of knowledge intuu doona ha culumtaas intay doonta ha noqotee, qofka Ilahay subxaana wa tacaala uu baray muslimiinta wax lagu qaban jiray. Idan waxaan u baahannahay cala aqal haddaad wax kala weysid inaad tidhahdo, "Yaa Allah, hawshan baan qaban karaa." Walidaalika nin saalixiinta ka mida wuxuu yidhi, "Wax kale aan qaban kara ma laha, laakiin," wuxuu yidhi, "Ilahi subxaana wa tacaala waxaan, ya Allah, waxaan sadaqaysanaya cirdigayga, sharaftayda, wuxuuna aniga laga sheego, xitaa dadka markay xamanayaan inaan ka xanaaqama. Waxaan rabaa wuxuuna inaan qabto ajir suu igu socdo." Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay culimmada ay la yimideen, jazaahum Allahu cana lislaami khayra. Idan waxaan u baahanahay in yar inaan dul istaagno maxaa keeni kara qofkan muslimka ah ee dhalinyarada awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, waxyaabaha dhanna samayn kara, in uu majaalkii loogu talagalay ka soo bixi waayo. Maxaa hortaagan? Waxay yidhahdaan culummada marka ay arrinkan ay ka hadlayaan, waxay leeyihin qofkan inuu meeshii loogu talagalay ka soo bixi waayo waxaa hor istaagi kara laba caamil. Caamilka koowaad wuxuu noqon karaa external iyo mid internal, mid adiga kugu qufulan oo daakhiliya, caamil daakhiliya iyo mid khaarijiya. Labadaasa waxay keeni kartaa qofka muslimka ah inuu hawshiisa iyo mas-uuliyaddiisa aanu ka soo bixin. Waa midda ugu horreysa. Haddaan ka hormaro tan iyadu markaa daakhiliga, horta ugu Ilahi subxana wa tacala waana fidnaynaya. Alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay moodeen aamanaa keliya in lagu sii daynayo iyadoo imtixaan aanu jirin? Waana la imtixaanaya. Maxaa keenay marka ninkan dhalinyarada ah awooddan Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey inuu dareemi waayo, uu ka faa'iidaysan? Waxaa keenay waa nin marka horeba u dhaga nugul amaba markaa xagga iyo shahwadiisa usii jeeda. Shahwada waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka meel ka fariisiyo. Walidaalika Nabiga sal Alla alay wasalam wuu inooga digay amraada shahwa, lainooga digay. See loogaga digay? Waxaa la yidhi, kow, horta shahwada saad uga adkaatid, war ishaada maamul, war ishaada ka adkaw. Walidaalika nadradii baa la xaaraantinimeeyey. Wuu la hadla dhalinyarada, wuxuu yidhi, yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. War dhalinyaroy, war midkii guur kari karow guursada. Waa lala hadlay. Waxaa lagala hadlay faraaqa, ilan faraaqa tirada badan markuu qofku wuxuu qabto uu waayo, 24-ka saac wuxuu ku mashquulaya un keliya masawir khaldan iyo aragti khaldan iyo fiir, maaragtay, fiiris khaldan iyo kadib waxaa soo baxay shahwo aad u khaldan baa soo baxaysa. Kow, markuu qof shahwadiisa uu ka adkaado waa marka keliya wax qaban karo. Walidaalika marka la rabo in lala dagaalamo shacab, in lala dagaalamo, waxaa lagu furaa majaalaadka shahwada oo dhan baa loo furaa. Shahwada marka lagu furo, la yidhahdo markuu 18 jir sida xorriyad buu leeyahay, meeshuu doono ka dhici karaa, gabadha meeshay doonta ka dhici kartaa, kuu doono la hadli karaa, miday doonta la hadli kartaa. Haddii hadalkaa markii dadka qof programka laga dhaadhiciyo, qofka muslimkaana markii aanu ka dhigiin, aanu dhihin, "War anigu muslim baan ahay," shahwadiisa hadduusan controlin, waa meesha keliya aan u dabacsanaan karno. Idan shahwada hala maamulo. See loo maamulayo? Guurka dib ha u dhigin, guurkan dib ha u dhigin. Cidda hadday kusoo dirsato ku tiri, adoon shan ruux oo cidda ka mida aadan noo xambaarin oo aad Yurub iyo ma guursan karta, ka dhigaysan. Maxaa yeelay diinkaaga ka muhiimsan. Gabadha muslimadda ilaa aabbaha iyo adeerka iyo awowaha iyo kulli inta aadan ku keenin, ninkayga hore, ninkayga labaad, ninkayga saddexaad aadan ku keenin, ma guursan karto, ha ka dhigaysan. Wixii guura guurso. Xitaa wax alla wixii dhiila gabadha muslimadda ama ninka muslimka ha ka wada hadleen, isaga iyo gabadha isqabaan iyo ninkan iyo gabadhan iyo ninka qaba ha ka wada hadleenoo, war ciddaa biil magaga baahano, haddaad guursanaysa niyo $100-kaa ma diri kartaa? Waan ku guursanaya, $100 ba bilba lagaga fadhiyaa. Ku heshiiyo, Ilahi subxana wa tacala boqolka isaga barakeynaya. Laakiin in barnaamijkaagu uu noqdo anigu ma guursanayo ilaa cidda oo dhan aan keeno, kuwii ila dhashay markaan keeno, kuwii dhala markaan keeno, waxaan raadinaya kuwii baadiyaha jirana waan raadinaya, kulli waan keenaya. Kow, mas-uuliyadda ugu horreysa ogow, dadka dembigooda adaa xambaari doona. Arrinka labaad soo maaha, guurkanaa dib u dhigtay, wax alle wixii ka yimaad khaladkiisa adaa iskale. Waa masaladaan u baahan nahay inaan meel isla dhigno. Walidaalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama aayaddii Qur-aanka markaan dib ugu soo laabto, Ilahi wuxuu leeyahay, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim. Bal labadan aayadood ah, Ilahi wuxuu yidhi, mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa araggooda ha laabeen.
Mu'minaadka waxaad ku tiraahdaa araggooda ha laabay. Ilahay ma dhihin qul lilmuslimiina, ma dhihin qul lilmuslimaati, ma dhihin. Maxaa yeelay inuu qofku uu lower his gaze, inuu aragga uu laabo oo indhihiisu uu kontaroolo, inuu gaaro heerkaa, wuxuu gaari karaa markuu iimaan uu dhex fadhiisto. Qof waxaa laga yaaba gacantiisu kontarooli karaa, inuu zinada iska ilaalin kara waa suurtagal, laakiin inuu gaaro heer uu indhihiisa uu kontaroolo, TV-ga ka kontaroolo, uu ka kontaroolo, ma aragtay, internetka waxa xun, waddada waxa maray uu ka kontaroolo, inuu gaaro waa markuu iimaan dhex fadhiisto. Maaha muslim keliya, maaha, waa mu'min inuu noqdo. Saa darteed ba Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, ilan iyagun baa gaarsiisan, mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, ilan iyagun baa gaarsiisan. Waa macnahaan u baahannahay qofku inuu gaaro, waana meesha ugu horreysa qofka laga soo geli lahaa. Idan haadihi xaala markay dhacdo, haddii shahwada qofka ay ka awood badiso, waxaa loo baahan duca tira badan inuu la yimaado. Walidaalika Nabiyullaahi Yuusuf markii haweenayda ay tiri xumi la imow, wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah, muxuu bilaabay markiiba? Ilaahayo adaan ku magangelaya buu yidhi. Ducada tirada badan, Ilaahayo meeshan meel khatara, khatarteeday leedahay, Ilaahuna badbaadi, Ilaahu shahwadeenna, Ilaahu badbaadi, Ilaahu ceebteena astur, Ilahu 24-ka saac gacmaha inaad taagatid baa loo baahan yahay. Nabiyullahi Yuusuf arag, waxaa isugu tegey wax alla wixii xumi lagu samayn lahaa. Waa dhalinyaro, awood buu leeyahay, guri keligii buu joogaa, haweeneyda waa haweeney adiga qurux badan, iyadaa soo raasatay, shaki lagama qabo, waa nin stranger, nin meesha ku cusub weeye, haddaad dhihi dariskaa ku ogaanaya wixii oo dhan. Wamaca dalika wuxuu leeyahay macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya, Ilaah baan magangelaya. Waa meesha loo baahan qofka muuminka inuu fahmo. Wala qisadan dheer oo suuratu Yuusuf la sheegay, Qur-aankana dhextaalka u ah, axsan qasas Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Haddana character depictionka marka loo laabto qisada dhan min awaliha ila aakhiriha, Nebi Yuusuf marka xoogga la saaray, waxaa la rabaa keliya in la muujiyo nin awood u yeeshay markii la dulmiyey inuu dadka cafiyo, awood u yeeshay in isagoo shahwo ay ku beeran tahay markaa iska ilaaliye, awood u yeeshay maalkii gacanta loo geliyay inuu maamulo. Idan intu waxay kusoo ururtay capacityga ninka dhalinyarada ku ururaysa. Qisada dhan waa saddexdaa qaybood ay ku taagantay. Waa meesha marka looga baahan yahay hada ashaa. Arrin kale oo loo baahan yahay qofka kaga badbaadi karay ashahwa waxaa ka mid ah asxaabtaada, dadka aad la socotid. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: falyandur axadukum man yukhaalil. Midka aad la saaxiibaysid niyuu iska fiiri. Qofka meeshan, walidaalika Yurub markaad joogtid ama qurbaha markaad joogtid, nin helaya ma laha saaxiibkuu rabe ma helaya. Waxaa laga yaaba qofka da'daa inuusan helin dadkii da'aadda la ma aragtay da'da ahaa ee sheekadu isugu bixileed ma helayo. Waxaa laga yaaba haddaad nin wadaadoo toosan tahay inaad adag tahay nin wadaadoo toosan inaad heshid. Waxaa laga yaaba haddaad qof wax baranaya saaxiibka rasmiga ma helaysid markaad meeshan joogtid. Saaxiibaad ku khasbantaad helaysaa meeshan, waad ku khasbanta. Laakiin waxaa laga yaaba markii aad joogtid waddanka, haddii meel kale uu joogo inaad raadsan kartid. Marka meeshan marka la joogo, miro oo xulo oo sooco oo raadso, selection samee, mid kasta iskala saaxiibin. Maxaa yeelay ninkan kula socda dabcigiisaad yeelan doonta bimuruuri zaman. Waxay dhihi jireen culamadu: altabcu yasriqu min altabci athani min xaytu laa yadri. Idinkoo meeshan hadda dadkana meesha fadhiya, ninka geeska fadhiya haddii hurdo uu bilaabo, kan ku-xigana uu bilaabay inuu hamaansado, halaaqsi buu bilaabay, isna uu bilaabay. Haddii mid xaggaa uu ka ooyo, kan kalena uu ooya. Haddii xaggaa midka qosla, kale uu qoslaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku daartay ka mid tahay. Haddii waxay leeyihiin masawir yaroo warqad ku qoran, ku masawiran, oo qof qosliya uu ku masawiran yahay, markuu qoslaya inaad qoslaysa, markii qof dhintay oo marxuum ay lagu yidhahdaan murug ay ku qabanaysa, haddii warqadan waxa ku yaal ay ku saamayn karaan oo ku bedeli karaan, famaa baalu linsaani bicadmihi wa laxmihi wa damihi wa shaxmihi. Qof bini aadam ku ag fadhiyo oo Ilaahayna ugu dara bayaan, wa ina min albayaani la sixran, oo ku saamayn karo, maantana kula hadlayo, kula socdo, uu ku bedelaya. Waxaa laga inaa isleedahay maya, anigu ma bedelayo, laakiin ogow maalin walba boqolkiiba mid baa go'aysa, labaa go'aysa, saddex baa go'aysa, ilaa marka dambe aana soo harin. Waa meeshaan u baahannahay qofka marka inuu ka fekero. Waxaa kaloo loo baahan yahay xitaa haddaad saaxiibnimada ka tagay, Nabiga sal ly slam wuxuu ka hadlay aljaliis, qofka la fadhidid waa la sheekaysanaysid. Jaliisku waa jaliis saalix, mid wanaagsan iyo mid xun, ka wanaagsan dooro ayuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha shahwada oga adkaada waxaa ka mid ah in aan u kuurgalno qisasta Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala uu ku sheegay, in aan u kuurgalno qisasta Nebiga sal ly slam inoo sheegay. Caamilka labaad ee ninka.
Dhalinyarada marinkiisa ka habaabin kara ama meel cidla ku tuuri kara waa mid khaarijiya. Kan khaarijigu waa midka cadowguna la damacsan yahay. Kan khaarijiga waa midka dadka aana muslimiinta ahayn ay la rabaan dadka muslimiinta. Waa midka la rabo qofku inuu hadalkiisu ka soo soko dhaco. Kaa isaga khaarijiga waxaad kaga bixi kartaa cawaamishii aan soo sheegno ay ugu horreyso caamil attaqwa, ay uu ku xigto caamil alcilm. Labada haddii la hela biidni illahi subxana wa tacaala, umuurtu markaa way hagaagi doontaa haddii Ilaahi subxaana wa tacala marka uu yidhaahdo. Waxaadna ogaataa in dadka aana muslimiinta ahayn marnaba aanayna deenin. Mabda' walba oo maanta meel la raba in la mariyo waxaa loo soo dhiibaa nin dhalinyara ah. Ila ninka dhalinyarada ma waaqsanayo, mabda' wuu ku marinaya. Berigii ishtiraakiyada la faafin jiray, markiiba waxaa la soo maray niman dhalinyaraa. Markii waxay naga dhadhicinayeen maxay? In Abu Dar uu ishtiraaki ahaa, Abu Hurayra ishtiraaki ahaa. Mabda' baa la rabaa in ummadda la geliya, nin dhalinyara loo soo dhiibaya. Ummad in la baabiyo, nin dhalinyara loo soo dhiibaya. Hub baa la keenaya, dad dhalinyara loo dhiibaya. Idan waxaa mar kasta waxaad ogaataa, waxaad noqonaysaa adaad qalabkii u adeegsan lahaa ninka cadowga adiga kugu ah. Idan haddii qofka uu fiijigan yahay, og yahay almuxiit bihi, maxaa ku hareeraysan, surroundings og yahay, iyo duulaankan maskaxeed ee markaa lalala damacsan yahay, qofka markuu og yahay, uu fiijigan yahay, waa markii uu badbaadaya biidni illaahi subxaana wa tacaala. Masaa-isha hadda arag ee ay ku magacaabaan taqaarub aladyaanka la leeyahay, ama diimaha madaxa la isu gelinayaan, ama interfaith culture baa la keenaya, ama dad baa lasoo wada. Dadka 24-ka sac soo taagan waa dad da'yara oo da'adiinaas fi lcishriinaat wathalaathiinaat marka udhexeeya. Idan mabda waa maxaa yeele waxaa la og yahay sida kelimata shaab ay u tahay wax kacay, dab kacay oo kale, futuwadana ay tahay dhaqdhaqaaq iyo xoog fara badan ay u tahay. Ninkan waxaa ku jira energy baa saaran, markiiba mashruuc uu doono dadka markaa meel marin kara ama uu gaarsiin kara. Waa meeshaan u baahannahay. Maxaanta marka jirta waxay u baahan tahay wax lagu magacaabo in thabaat ay u baahan tahay, inuu Ilahi subxaana wa tacala hor sugnaado, inuu diintiisa ku sugnaado ula jeedaa. Waxay kaloo u baahan tahay wax lagu magacaabo in qofka muuminka maadaama uu og yahay cumrigan inuu gaaban yahay, war maxaad meesha kaga tegi doontaa, wasiyat al-um iyo wixii la mid oo aan hore usoo sheegnay. Insha Allah subxaana wa tacaala waxaan kusoo gabagabayn lahaa kelimadan ah Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu himadii nagala hadlayay hadaladiisa waxaa ka mid ah: idaa sa'altum Allaha, oo saddexda daqiiqa i harsan, idaa sa'altum Allah, Ilahay haddaad wax weydiisanaysaan, jannada haddaad weydiisanaysaan, jannatulfirdows weydiista. Qofka muuminkaa higsigiisa iyo himada uu ku fakaraya inay noqoto mid aad aad u sarrayso oo aanay markaa gaaban. Waana meeshaan u baahannahay in Ilahi subxaana wa tacaala markaa uu nagu gargaaro, naguna caawiyo, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.